لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال، أخبر الأيام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب وجوب الطمأنينة في الركوع والسجود. Wuxuu baab yahay waajibitaanka ay waajibka ahayd atumaaniina, ku xasil in la xasilo, fi rukuuci, rukuucda lagu xasilo, la gebgeblaynin, iyo wasujuudi, sujuudda. Atumaaniina luqatan waa alistiqraar, waa inaad nagaato markaad rukuucdo, waa inaad aad xasishaal rabaa. Adoo saa ku haya inaad kacda lama doonayo. Adoo markay soo rukuucaan saa u dhacahay, iyagoo dhaqdhaqaaqahaya haddana sii toosahaya. Waxaa la rabaa markaad soo rukuucdo inaad istaagto, waa la doonaya in la xasilo, waana shay waajib wey ama waa rukni. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa dakhala galay almasjida, masaajidku soo galay, masjidka nabowiga ahaa buu nabigu galay, wuu fadhiistay. Marka fadakhala rajulun, nin baa soo galay muslimiinta ka mida, fasallaa, markaasuu tukaday. Uma jaa'a, markuu salaaddii dhammaystay buu yimid oo nabiga xaggiisu soo aaday, fasallama cala annabiy, rasuulkuu salaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa qaala rasuulku wuxuu ku yidhi ninkii asaga ahaa: irjic, laabo oo fasalli, soo tuko, intaad noqoto orod tuko, fa innaka adugu lam tusalli, maadan tukanin. Ninka asaga Khallaad ibnu Raafic ayaa loo yaqaanaa, sida cadaysay riwaaya Ibnu Abi Shayba ee riwaaya fi sunan, Khallaad ibnu Raafic. Fa innaka adugu lam tusalli, salaad fiican maadan tukanin waay. Wax salaad lagu sheego oo adugu aad aaminsanayd inay salaad tahay waa tukatay, laakiin salaaddii sharciga waafaqsanayd ee saxda ahayd maadan tukanin. Fa rajaca, waa laabtay ninkii asaga ah oo fasallaa, waa soo tukaday, kamaa sallaa awalan wey, marka hore suu u tukaday ba haddana u tukaday, ila intaasaa u dembaysayba asagu wuxuu uu tukan jiray. Uma jaa'a, waa yimid haddana saxaabigii, fasallama cala annabiy, nabigu haddana salaamay: assalaamu calayka ya rasuula Allah. Faqaala rasuulku wuxuu uhi: irjic, laabo oo fasalli, soo tuko, fa innaka adugu lam tusalli, maadan tukanin si wanaagsan maadan tukanin. Halaatan, saddex goor buu nabigu ku celiyey, saxaabiguna uu soo tukaday saddex jeer. Fa qaala, marka dambe uu isdhiibo, wuxuu yidhi: waladii eebbahan ku dhaartay bacadaka kugu soo diray, kula soo diray, bilxaqi, xaqa kula soo diray, diinta wanaagsane, laa uxsinu, ma wanaajinaya, hayrahu hayra maa facaltu wey, waxa aan sameeyey waxaan ka ahaynuun aqaana ma jiraan bur, saan baan u tukan jiray, igu celisay oo igu celisay oo igu celisay, dhaafin waaye. Ayib, waaladii bacadaka bilxaqi laa uxsinu, ma aqaan oo ma wanaajinayo oo ma hagaajinayo, hayrahu hayra maa sanactu, inta aan sameeyey inaan ka ahayn ma hayo, waa iga dhammaatay. Ee facallimnii, barbu Nabi Maxamedow. Intaasaa laga doonaya, leannu inaad si fiican isu dhiibto. Ruux intuu yar murmahaya, ma ogtahay, diyaar oomaha inuu wax barto. Markaa ruux intuu waxay aad khaldan tahay, haddana nagnagle ay kaa jaban tahay, waxba maadan sheegin, mar haddee maxaan sameeya, uu kaa hor iman, isdhiibi. Facallimnidaada laga doonaya. Taaniyan, shayga lagugu dhibo ee ma ilowdeed, ma ilowsid aduba. Wax kale iska daya, macallimiinta qur-aan kusoo dhigi jirta kii aad ku garaacay ama ku xusuusataa, macallin hebel, macallin kulul baa dhihi, ushiiba ugu taalla. Yani wax kastoo ku yar mashquuliya ama ku yar dhiba ruuxa bani aadamka naftiisu way dubtaa. Inuu markaa kayfiyadaas loo sheegayo ee nabigu uu bari doono si fiican u duubo ayaa la doonaya. Fa qaala sala alla alay slam, wuxuu yidhi: idaa qumta ila asalaati. Meeshuu saxaabigu wax ka kharibahayey axaadiisu maysan caddaynin, ma tumaanidu ka tegahayey, ma qiraa'u khaldahayey, lama ma caddo. Laakiin sidan badan ee riwaayaadka laga fahmi karo waxaa weeye inuu kharibayay saxaabiga asaga ah xagga dumaaniinada, arkaanta ku-xasilkeeda, kala bixinta, howlahaasuu kharibahayay. Leannu shayga qiraa'ada inta badan waa qarsoon yahay, salaaduna maalin bayd habeen mahayn.
Marka inuu arkaantii rukuucda iyo sujuudda uu ku ciyaarhayey oo uu kharibayaad mooddaa. Salaaddu waxaa loo qaybiyey saddex ba nabig sal slam: altuhuur iyo rukuuc iyo sujuud wey. Shareecadu inta badan waxay toogatay ka hadasho waa maxay? Marka salaad la marayo waa sujuudda iyo rukuucda. Waa labada shay u daran shareecadu awoodda saartay ruux inuu hagaajiyo. Innagu waxaan ku nafaxnaa faatixada. Arraxmaan baad maqli mid oo sakara naftu ka baxayso. Meeqa shid bay faatixadu leedahay? 14, 13, safiinahay ku qoranta. Waxaasoo dhan, sheekh, waa takalluf wey. Meesha shareecadu ay ka hadashay ee in badan nabigu awoodda saaray ee uu yidhi bal waxaa laga yaabaa nin 60 sano tukanayey oon salaad laga aqbalin. Oo maxaa jira? Waxaa laga yaabaa inuu sujuudi jiray oo sujuudda hallayn jiray, inuu rukuuci jiray oo rukuucda hallayn jiray. Meesha u daran waa rukuucda iyo waxaa weeye iyo sujuudda. Hadday soo dhaafto waa dahaarada, weysada, qiraa'adii, howlahan kale lambarka afraad bay dhacayaan, nafta dadku nafta iskaga saaraan. Isagoo arraxda ku hayo rada nafta ka goynhaya, adaa kasoo xaggaa firin buu sii rukuuci saada ku hayo ood moodaysan wax waardiinaya. Lama raba, sheekh, waxaas hala iska ilaaliyo. Idaa qumta, haddaad u istaagto ood u joogsato, ila salaati, salaadda aad u istaagto, fakabir, kibaaraa ley. Markaad salaadda isu istaagto ood qiblada qaabisho, Allahu akbar dheh. Faqul usalli miyaad haysaan? Naweytu miyaad haysaan? Abadan. Fakabir baa laga bilaabay. Markaad intaad cawrada asturto, qiblada aad qaabisho ood niyada xaadirsato, ka sii daa, fakabir. Uma aqra', waxaad akhridaa, maa tayasara, wixii fududaada, macaka, adiga la jirankaado, min alqur'aani, qur'aanka. Wixii qur'aanka taqaanana akhri baa leeyi. Qur'aanka asaga kow waxaa ka ah alfaatixa, faatixada kow ka, axaadiid kala caddayn doonta. Uma arkac, rukuuc baa li, xataa tadma'ina, ilaa aad ka xasisho la yidhaha, raakican xaala kownik, ilaa aad rukuucda ku xasishood nagaato oo dhaqdhaqaaqii aad kor ka soo bilowday uu dhammaado. Rukuuc baa layidhi, xataa tadma'ina, ilaa aad sugnaatood xasisho, raakican, adoo rukuucsan. Uma arfac, toos baa layidhi, xataa intii tactadila aad ka ekaato, xaala kownika qaa'iman, aad taagantahay si fiican aad isu qotomaysana, ictidaal baa saa u istaag. Ayib. Uma asjud, sujuud, xataa tadma'ina saajidan, ilaa aad ku xasisho sujuudda. Uma arfac, ka toos baa sujuuddii, xataa intii tadma'ina aad ka xasishood ka sugnaato, xaala kownika jaalisa, fadhi baa la rabaa. Wafcal, samee baa lidaalika, arrinka aan kuu sheegay oo inaad qiblada qaabilaysaa ood qur'aanka akhrinaysaa ood rukuucayso ood ku xasilayso ood soo toosayso ood ku xasilayso ood sujuudayso ood ku xasilayso, haddana aad soo toosayso ood fadhiga ku xasilayso. Wafcal daalika, samee arrinta ayadaa, fii salaatika, salaadada, kullihaa, dhammaanteed. Ayi salaa baa layidhi, waa isagaa loo idaafeeyey, waa salaad kasta ama sunna ah ama farad ah, dhammaan wey. Wixii uu sharcigu ka soo reebay oo salaaddii janaasada ah mooye, oon rukuucii sujuud aan lahayn. Dayib. Wadaadka naaxigaa iyo ninkii faqiiha istafhayey haddaad noqotood rukuucdo, aday kuu taalla. Wadaad xoogu minhaajka yaqaano meelahan Baardheere ku soo akhrista iyo waxaa isale mid naxwada aad u yaqaan, markuu wax akrinaya muu dhihi jiray: "Sheekh, arrintaa maxay icraaban tahay? Mafcuulka aad kor aad goday muxuu ciraaban yahay? Kelimada maxay icraabanta?" Naftaa qabatay. Kan xerowga asagu fiqiilada muusan aqonin, naxwada muusan aqonin. Maalinka dambaa janaaza la keenay, hebelona tuji buuri. Kii naaxiga baa hormaray, markuu faatixada dhameeyey yuu rukuucay, janaazada hoos taallaa. Wuxuu rukuuciye, xaggee ku sujuudi doonaa buuri, ile meydka baa kor yaalla, mogtahay. Arrinta way dhammaatay. Maalin dambe asagoo kitaab akrinaya wuxuu uhi: "Maanta halkaasaad ku istaagtood jebisay, kelimada maxay ciraabnay?" Janaaso la rukuucay ciraaban tahay buuri, janaaso la rukuuco iyo ciraaban tahay buuri. Marka hala iska ilaaliyo salaad kasta. Marka inaad saa u dadaashaa la doonaya. Xadiidka Rifaacata bnu Raafic waxaa ku sugnaa riwaayo ah: faidaa facalta dalika. Nabigu ma yidhi wafcal dalika fii salaati kulla saajisa? Haa, haddaan yeela maxaa daba yaal? Waxaa daba yaalla faidaa facalta dalika, saa haddaad yeesho, faqad tamat salaatuka, salaadaadii way dhammaystirantay, way buuxsantay. Wa in intaqasta shay'an minha intaqasa min salaatika. Haddii aad inta aan kuu sheegay wax ka dhintaa le oo in yar ka gaasirto, waa waxaad salaadaad ka goysa, salaadaadii waxaad ka goysod kala hadhay weeye. Ma lagaa aqbali mise lagaa aqbali maayo? Mooyada ku taalla. Xadiidka lafdiga riwaayadaasna waa riwaaya saxiixa fi sunan wagayriha. Marka salaada waa in laga dadaalo.
Baabu lqiraa'ati fi salaati, baabu alqiraa'ati fi salaa, salaada oo lagu akhriyo qur'aan. Baabkan lix xadiis buu sheekhu sheegi doonaa. Can Cubaadata bni Saamit radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi: laa salaata, salaadi ma jirto, liman duul oo ma jirto, lam yaqra' aan akhriyin, bifaatixati alkitaabi, kitaabka qur'aanka bilowgiisa aan akhriyin. Kitaabka qur'aanka bilowgiisa faatixadiisana waa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Salaad oo ma jirto. Nafyi baa meesha yaalla. Nafyiga asaga ama nafyi miyaa nafyu lwujuud miyaa mise nafyu lkamaal wey mise nafyu sixa? Sida raajix waa nafyu sixa, leanno shareecada waxaan wuu jiraa iyo ma jiro loomama soo dirin, waxaa ma dhacay mise dhicin looma soo dirin. Nafyulkamaalna daahiru shariica laguma xambaaro ee nafyu sixa lagu xambaaraayo. Waxaa weeye shaygan salaadda aad tukatay hadday faataxa la'aan tahay xagga sharciga kama soconin wey. Adu nagnagle oo qumanada qoorta kugu jiro waan tukaday iska dheh, laakiin sharci ahaan maadaama ay faataxa la'aan tahay salaadaadii ma asixin wey, ma sugnaanin. Marka nafyiga noocaasoo kale ku yimaada, laa salaata iyo laa wuduu'a liman lam yadkur isma allahi calayhi iyo axaadiista noocaasoo kale, wax lagu xambaarayaa nafyu sixa, inaysan asixin. Sida raajixa ah, ninka intuu weyse qaata ama markuu weysada bilaabaya aan bisinka u qabanin, bismillah ay dhihin, weysadiisu ma asixin, leanno ilaa afar xadiis baa ku asaxay masalada ayada, toddobayna gaadhaya. Marka waa layska ilaaliyo. Haddaad ilowdo, culamada qaarkood waxay leeyihiin sidii cuntadii oo kale laga dabageeyo, bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi la yidhahdo. Banna waxay leeyihiin mar haddaad ilowdo waxaa rabbana laa tu'aakhidnaa in nasiina wa akhta'naa wey, waxba laguma haysto. Laakiin adoo xusuusan inaad bisan ka tagtahay waxay kuu keenaysaa dhaawac, weysada inaan is asaxaynin baada raajix min xaysu daliil. Laa salaata, salaad ooma jirto, liman duul lam yaqra' aan akhriyin bifaatixati alkitaab. Xadiidkan cumuumkiisa waxaa laga soo reebaya dhowr ruux. Ruuxa aan faatixada aqoonin een karaynin, Nebi Maxamed wuxuu baray adkaar kaloo kama fii sunan Abi Daawud wakayri, subxaana allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa allahu wallahu akbar baa la baray. Intaasuu ku celinaya 7 jeer. Marka laa salaata liman lam yaqra' wa huwa caalimun biha, isagoo yaqaana ama qaadirun biha karahay, ninkaa asagaa laga rabaa. Hadduu laakiin uusan karayn, uusan aqoonin, dikrigaa nabiga ugu bedelay salawatullahi wasalaamu caleyh oo u baray. Taasoo kale waxay ka anfacaysaa dadka hadda soo islaamay oo kale. Faatixadu inay maalmaha u horreysa ku adkaataa laga yaabaa. Inta faatixada laga barhayo iyo macawaatooyinkii howlahaas loo jacburinhayo ee laiskugu aadinhayo, waxaa lasii barhayaa subxaana allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa allahu allahu akbar, uu kusii tukanhayo. Intaasuu 7 jeer ku celin, kadib yakfi uu rukuucahaya, kama fi sunan wagayriha. Waxaa kaloo baxaya oon aaya soo gelin xadiidkan ruuxii imaamka ku soo gaaray rukuuc ku soo gaadhay. Imaamka isagoo rukuucsan ruuxii soo gaadhay faatixa lagama rabo, horo ka rukuucaya, ragcaddaana way u jirtaa. Inaan faatixa laga rabinna oo uu rukuucayana waa ijmaacu salaf min asaxaabati waataabiciin. Nin muran iyo khilaaf ka keena waxaa ugu horreeyey sheikhu Albukhaari Cali bnu Madiini. Cali bnu Madiini baa ugu horreyey nin yidhaahda haddaadan akhriyin faatixada ood imaamku rukuucan soo gaadho, faatixada akhriyaysaa, markuu soo kacana ay ku dhammaatay, waad ka daba rukuuci, waad ka socon, ragcadana kuma jirto. Waa ragcad kasta oon faatixa lahayn socon mayso. Waxaa ugu horreeyey Cali bnu Madiini. Hawshana waxaa u geeyey axnaaftu ku khilaafay. Axnaaf buu aad u ridin jiray, soo ula fogaanhayey, ijmacu salaf buu khilaafay, wuuna ku khaldamay. Waxaa ku mutaabiciyey ardaygiisoo Bukhaari ah, waxaa ku raacay Maxamed bin Isxaaq Asabaqi, Ibnu Khuzayma, rag kooxa ku raacay. Wadaadaha Soomaaliya qaybo ka midana waa isku imaan, sida Sheekh Axmed Faaruq oo kale xafid allahu tacaala. Laakiin madhabka madhab baatila wey. Madhabka macnaha tilmaamaya ee imaamkii adoo rukuuc ku soo gaaray xisaabsan maysid liannahu faatixada maada akhriin ah, madhabka madhab jira ma ah, khilaafu salaf weeyaan, taabiciintii saxabada o dhan buu khilaafsan yahay. Arrintana waxaa aad u caddeeyey oo ka hadlay Alxaafid ibn Rajab Alxambali fii kitaabihi Fatx Ilbaari. Axaadiis asaxday oo fi silsila ku jirana way jiraan oo ah haddii aad rukuucda soo gaadhaan ragcadda xisaabsada, haddaydan soo gaarin rukuucdana idiinma jirtee, waa ajir idiin qor, laakiin ragcadahaan laydin xisaabi maayo. Bayhaqi iyo Daaraqudni iyo keyrkood baa soo saaray xadiiska macnaha tilmaamaya. Aduu labadaa ruux baa ka baxay, wixii kale waxaa laga rabaa inay faatixa la yimaadaan. Waxaa kaloo baxaya oon faatixa laga rabin min xaysu daliil oo raajixa, salaaddu hadday jahriye tahay oo imaamkii qiraa'adiisa aad maqlayso, faatixa kuma sarro.
Leannu imaamka qur'aanka yuu u akrinaya, aduu kuu akrin. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun, biijmaaci mufasiriin waxay ku soo degtay alqira'a fi salaa aayaddu. Riwaaya fi xadiid fi saxiix Muslim, inkastoo bacd alaima ka hadleen, laakiin tasxiix alimaam Muslim baanu ictimaadaynay, waxay leedahay waidaa qara'a fa ansituu, imaamku hadduu qur'aanka akhriya ala dhegeysto. In adiguna faataxa daldasho iyo wix Rabbi kuu qadaray, anna aan qur'aan gaw kaga siiyo, ma soconayso sheekh. Waa idab xumo wey, waa nidaam xumo, looma baahno. Imaamku waa in laga dhegeysto. Haaniyan, imaamkii uu qiraa'adii la jahro akhrinaya, marka aduguna ka daba akhrido, waxaad akhriba garan maysa, dhagaxyaa sii dayn, naftaaba ku qaban waladayr maqduub baad dhihi un waad ordi, leanno dhegtaadii qur'aan kalaa ku socda. Soomaalida waxay tidhaahdaa hadal hadal kama dheero, soo ma? Anugu haddaan diro adna ad hadasho, shan hadday hadlaan masaajidkana waa qayla ka dhici. Imaamka marka waxaa loogu talagalay in la dhegaysto oo la raaco markuu qiraa'ada ay jahriya tahay, cishaha iyo maqhribka iyo subax ay yihiin, inta qur'aanka lala jahro, ilan cishaha qayb baan qur'aan lala jahrayn, maqribkana qayb baan lala jahrayn oo ragcada u dambaysa ah. Imaamka waa in laga dhegaysto qiraa'ada iyada oo faatixada waa kaa dhacaysaa. Waana madhaba jumhuur saxaaba, waana madhaba jumhuur saxaaba, waana asaga raajixa. Saddexda ruux baa ka baxay. Wa can Abi Qataada Alansaari radia allahu tacaala canhu qaal: kaana rasuulu lah sal lay slam yaqra'u, waa akhriyi jiray, fi rakcatayni aluulayeyn, labada ragcadood u horreeya. Fi ragcatayn wuxuu ku akhriyi jiray aluulayeyni ee hore oo min salaati duhri ka mida, salaada duhurka ka mid a, muxuu akhriyi jiray bifaatixati alkitaab, kitaabka furfurashadiisa, bilowgiisa faatixa ah, iyo wa suuratayn, laba suuradood. Yutawilu, wuu dheerayn jiray nabig sal slam fi luulaa, ragcadda hore, yuqasiru, waana gaabin jiray qiraa'ada fi haaniyata, ta labaad. Waa inay kala gaabnaadaan baa la doonaya. Wataan xalli ka hadlaynay, waa inay kala gaabnaadaan. Ragcadda hore ha dheeraato. Qiraa'ada hore tusaalahaan waxaad ku akhriday subxana o kale aad sii daysa. Ragcadda labaad waa inay noqoto meelahaas Furqaan iyo, maxaan ku dhahay, Mu'minuun iyo meelaha waa inay noqoto, waa inay kala yaraadaan xoogow. Waa calaa sabiili mithaal wey, ee maaha inaan leeyahay dadka feraha loo geliyo, israa feraha loo geliyo. Ayib. Wayusmicu alaayata, aayaddu nabigu ummadda maqashin jiray axyaana, marka qaarkood. Ilaan safka hore markaad taagan tahay, imaamku salaadda horna Allah ka dhigay, markuu qur'aanka akhrinayo marmar codkiisa la maqlay aayaddu akhrinayo. Ayib. Waxaa laga yaaba nabigu markay ulajeedo ahayd oo uu dareensiinayey in la rabo qur'aan in la akhriyo bacda alfaatixa. Ayib, inuu maro cod kor u qaadayay baa suurtagala. Wa yusmicu alaayata, aayad buu maqashiin jiray axyaanan, inay marna waa maqli jireen, marna waxay ku garan jireen wax akhriya nabigu wax qur'aan akhrinayo garhkiisa dhaqdhaqaaqi jiray. Ile waxaa daba taaganta gar weyn waad garhkaa dhaqaaqahay, bidiraabi lixyati baan ku garan jiray saxabadu leeyahy. Wa kaana yaqra'u, wuxuu akhriyi jiray fi lcasri, salaada casarna, bifaatixati alkitaab wa suuratayn, faatixo iyo laba suuradood. Yutawilu fi luulaa, ta koowaad waa dheerin jiray qiraa'ada, wa yuqasiru fi thaaniyati. Wa fi rakcatayni alukhrayayn, labada ragcadood u dambaysana wuxuu ku akhriyi jiray oo ama cishaha ama casarkii ama duhurkii ah biummi lkitaab, umulkitaab, kitaabka hooyadii oo ah faatixa wey, faatixat alkitaabi, alxamdu lilahi, um lkitaabi, shaafici, iyada un wey, magacyo badan bay leedahay, alruqyi iyo inta iyadoo lagu magacaabaa. Wa kaana yutawil, nabigu waa dheeran jiray fi rakcati aluulaa oo min salaati subxi ah, ragcadda koowaad ee salaada subx nabigu aad buu dheeran jiray. Maxaa yeelay ninka soo daahay, midka musqusha ku daahay, midkay kaadidu haysay, waxoo dhan ba, midka rumeeyan haya ee soo daahaya, midka in Allah maca saabirinta ka adag, waxaaso dhan baa leeyahay soo gaadhaan. Hawlahaas o dhan baa rabaa inay soo gaadhaan, soo gaadho. Laakiin ragcadda koowaad marka lagugu soo gaadha, tii labaad waa la wada joogaaye, tii hore ka yar ka gaabi. Wa yuqasiru, waana gaabin jiray fi haaniyati, ragcadda labaad. Ayib. Wa can Jubayr ibni Mutcimin radia allahu tacaala canhu qaal: samictu nabiya, nabigaan maqlay sal ly slam, yaqra'u, asagoo akhrinaya, fi lmaqribi, salaadi maqrib, bituur, asagoo nabiga tuur akhrinaya ayaan maqlay buuri. Saxaabiga markuu xadiidkan warinayo asagoo gaalo xadiiska nabiga ka maqlay waagii asaara Badrin, intay gaalada Beder lagu jabiyey, laga soo qafaashay ragga fara badan 70-ka, yaa wiilu asagoo dhalay yaa ku jira gaala la qabtay. Hantiiba marka soo qaado intuu Maka ka yimid, wuxuu yihi: Nabi Maxamed qaraabada ahaydeen waa nin Quraysheede, u dacwo wiilkaa kuu sii daayey intaan surka laga goyn.
Amin makhrib ah oo salaaddii lagu jira Nabi Maxamed saxaabada uu tujinaya yuu Madiine soo galay. Markaasu wuxuu leeyahay saxaabigu, waxaan maqlay Nabi Maxamed codkiisa ka soo baxay masaajidka oo ilaa nabi qur'aan la jahayay, codkiisuna waa malanaa. Nabigoo marayaan soo gaaray buu yidhi: ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic, fakaada qalbii an yasdaca buuri, qalbigu inuu dilaacan ka baqay bu. Waa nin carbeed oo luqadii garanaya wey, qur-aankii fahmay macnihiisa, qaabku iskugu dhacahayo yuu aad u garanaya. Fakaannamaa sudica qalbii bu, waxaad moodaa qalbiga in waran lagu dhuftay, waa muraaro dilaacay bu. Ayib, waagii dambe marka warin jiray saxaabigu bacdamaa aslama yuu ka sheekeyn jiray nabigu inuu salaad maqrib waduur ku akhriyey, tiiba ka sheekeyn jiray. Wuxuu marka laga qaadanayaa ruuxu asagoo gaal ah wuxuu xifdiyey ama bartay, marka dambe uu islaamo in laga warin karo, markuu islaamo in laga warin karo, leanna cibro waa maxay? Waa cinda aladaa. Markaad cilmiga gudbinayso umbaa la rabaa inaad tahay nin caadil oo muslim lagu kalsoon yahay, laakiin marka hore soo qaadatay wax cibraa ma laha. Maxaa yeelay markan dambeed muslim atee suuban tahay eed addaha samaynayso ayaa tahay nin Ilaahay ka cabsanaya oo beenta iska ilaali. Laakiin markaa hore beenna waad sheegi kartay, xumaan badanna waad samayn kartay, nin khariban baad ahayd, bagaal baad ahayd ama faasiq baad ahayd. Marka dambeed caadilka noqotay ee wanaagsanaatay, eed Ilaahay ka baqayso, eed Rabbi dhowrayso, markaasaad la rabaa inaad wax gudato la doonaya. Ayib, marka fawaafaqtuhu yusalli biasxaabihi almagriba aw alcishaa'a bay riwaaya kale, fasamictu yaqra' waqad kharaja sawtuhu min almasjidi ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic fakaanama sudica qalbi. Can ilbaraa'i bni Caazibin radi allahu tacaala canhuma ana nabiy sal ly slam kaana fii safarin, nabigu socdaal ayuu ku jiray buuri. Kaana fii safarin, socdaal buu nabigu ku jiray. Fasalla alcishaaa alaakhira, cishaha dambuu nabigu tukaday. Ilan cishihii waxaa la odhan karaa galabba haddii la gaaraba, casr haddii la gaaro ama bacduhurba waa iska cishihii. Maqribkii iyo salaaddii cishaha cisha la isku yidhahdaa. Marka ta dambe oo cishaha caadiga ah yaa nabiguna tujiyey buuri. Fa qara'a, markaasuu ku akhriyey fii ixda aragcatayni, labada ragcadood mid ka mid ah, bitiini wazaytuun buu ku akhriyey, suurat watiin buu ku akhriyey. Famaa samictu, ma maqal buu ihi, axadan ruux oo qaari ama imaam tukada oo axsana ka quruxsan sawtan xagga dhawaqa iyo codka aw qiraa'atan qur'aan akhriska minhu min rasul lah sal slam. Nabi Maxamed wax qur-aanka ka akhrin weligii ma arag, codka iyo qaabka nabigu suurad u akhrinhayey baan aad ugu bogay buuri. Ayib, can Caaisha marka waxaa laga qaadanaya qur-aanka ha yaraado ha badnaada in la qurxiyo, lama bogsiiyo. Adoo qur-aanka dheeraynaya oo akhrinaya haddana haddaad tiraahdo bobsii aan dhihi waad nugu dheeraysa, lama ogola sheekh. Haddaad ka baqayso waad nugu dheeraysa, suurad yar noo akhri, codkana qurxi, tartiibna akhri. Wadaadii hore waxay dhihi in Allaha laa yuxibu durdurata wala dulmarata, ma jirteen? In Allaha laa yuxibu durdurata wala dulmarata, yani durdura lama rabo sheekh. Waa in tartiib qur-aanka la akhriyo. Qur-aanka waa kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati waliyadakaruu ul albaab. Tartiib aasha baa la wadaa. Beryahan dambe baa waxaa dadku iska noqdeen in codkaa quruxsan iyo xoogoga dananka la xiiseeyo bes. Haddii nin waayona waayeela meeshan tuu soo fadhiisto salaadna tujiyo, waad wada xanaaqaysaan. Wili shar yaraa codka fiicnaa baa jooga, odayga maxaa meesha lagu lugeeyey? Waa mushkila sheekh. Ninka waayeelka waa in la hormariyo hadduu qur-aanka soo xifdsan yahay, yaryarkao dhan waa ina gadaal tagaan wey. Leanna waa ka da'wan yahay, diinta uga soo horreeyey, waa ka cibaada badnaa, ayagoon dhalanin buuba islaam ku dhaqmahayey, qur-aanka waa la yaqaanaa. Ayib, aqra'hum baa layidhi, lama dhihin axsanahum sawtan. Miyaad haysaan idinku? Cod qureexa iyo cod dheerarka aadaanka laga rabaa. Qur-aanka muhiimadiisu waa in ruuxuu yaqaano, xaafid yahay, xaqiisana uu siinayo. In la qurxiyo qur-aanka waa fiican tahay, laakiin imaamku cod quruxsan yahay lagu dooran maayo, fidnuba keenhaya, dad baba xanaaqi. Maalin lawad ba arkaya waa dhaweyd, annagoo salaad cisheedna ka soo yadaanay, yaa imaamkii markuu salaada gala Allah akbar xidhay, yuu wadaad qur-aanka codkiisi noqday inuu laabto ku sigtay, ah inuu laabto ku sigtay. Waxaa sheekh lama rabo. Laakiin waa arrin nabiga ka hadlay sal slam, aakhiru zamaanka waxaa iman doona bu nashwan yatakhiduuna alqur'aana mazaamiir yuqadimuuna axadahum maa yuqadimuunahu ila liyuganiihim wain kaana aqalahum fiqha. Nabiga ka sal slam, aakhiru zamanka waxaa iman doona niman yar yar oo qur-aanka ku koro oo aad u yaqaana, cod malan.
Oo dadku natiijiya dhihi doonaan, hormar odhan doonaan. Maxaa loo hormarinayaa? Liyuqaniihim, inuu ugu gararo qur-aanka, ugu danano, gaw u ka siiyo, codkiisa lagu macaansado. Wain kaana aqalahum fiqan baa le, haba fiqi yaraado, caalim baysu noqon, diinta yaqaana baysu noqon. Hawsha halis wey. Taa ma aha inaad macalimiinta iyo nimanka yararkay soo koray ku kacsanaya maaha. Waxaan leeyahay markay waayeelliyi ayago isqabtaan, waa in waayeella la hormariyo. Laakiin hadduu waayeelkii cod uusan qur-aanka aqoonin, wiilka yarkaa markaas ayaan la hurayn. Muhiimaddu ha noqoto qur-aanka in macnihiisa la dhuuxo, waa inay noqota la doonaya. Xadiidka miya? Xadiidka waxaa wariya Axmed iyo Abu Yacla bisanadin xasan. Saciid Jaamic Sagiir ku jira, silsiladan ku jira. Baadiruu buu ka bilowday, baadiruu bilacmaali sita, safka dam wa bayca alxukm buu yaa ka bilaabanaya. Mujalladka koobaad ee laga fiiriyo. Ayib, can Caaishata radi allahu tacaala canha ana rasuula allah sal slam bacata rajulan, rasuulka Ilaahi wuxuu diray nin buu diray calaa sariyatin, lugmaroodi sariya. Bacata rajulan, nabigu nin buu diray calaa sariyatin. Sariyadu waa in yar, koox tobaneeyo, 20meeyo, 40meeyo, ciidana badnayn wey. Laakiin ninku helo ku filan, ninku meel cidlaa ka helo ama koox yaroo helo ku filan. Ilaa uu noqon karaa istikhbaaraad buu noqon karaa, sahan buu noqon karaa, xoog ciidan yuu kala goyn karaa, wareentuu noqon karaa. Yani waa ciidan aan bannaanayn, duulaan weyn ma ah, laakiin waa duulaan safarkiisii iyo intuu meel cidlaa ka helay iyo jeeska yar ku filan wey. 30meeyo, 40meeyo, 10. Lugmaroodi marka Soomaalida dhihi jireen marka ciidamaha la dirhayo, lugmaroodi baa loo yaqaana. Waa in yar oo jabis meesha marta, xoogo yar jabis ah laga dareemayo. 10 nin hadday isdaba galaan, mogtay meel maraan, meesha raadkeeda waa yar, budol baa ka kacay, boor baa ka kacay, laakiin laba nin la arki maayo, sidii ugaadhi baan la arkay. Fa kaana yaqra' wuxuu u akhriyi jiray saxaabigaas amiirka looga dhigay liasxaabihi, raggii la socday duulaanka ee asxaabtiisa, fii salaatihim, salaadooda ayuu qur-aan ku akhriyi jiray. Markuu qur-aanka akhriyo, fayakhtim, wuxuu ku gunaanadi jiray biqul huwa allahu axad. Xadiidka aan sheega hore waxaan filahayaa Dabaraani baa wariyay fi lawsat, laakiin Axmed iyo Abu Yacla ma hubo, Dabaraani baan huba. Biqul huwa allahu axad buu ku akhriyi jiray. Biqul huwa allahu axad. Wuxuu soo akhriyey watiin, qul huwa ku khatima hadduu ku xijay. Wuxuu soo akhriyey ina anzal, qul huwa ku xijay. Wuxuu soo akhriyey wasaafaat, qul huwa ku xijay. Yani markuu faatixada meeyo, suurad kaluu akhriyey, haddana wuxuu ku gunaanadahayaa oo ku kabahayaa qul huwa allahu axad. Falamaa rajacuu, markay soo laabteen saxaabadii iyo saxaabiga ay duulaan ka soo laabteen, dakaruu, way sheegeen daalika, arrinka asaga, inuu suurad kasta ku khatimo qulwalle, lirasuulilah bay u sheegeen sal alay wasalam. Faqaaluu, waxay dheheen saluuhu. Faqala nabi wuxu sal slam saluuhu, weydiiya asaga, saxaabiga weydiiya, liayi shayin shaygaybu sanaca daalika u sameeyey, muxuu arrintaa u sameeyey? Dan buu kalahay ujeeddada ka dambaysay inuu suurad kasta ku khatimo qul huwa allahu axad, hala weydiiyo. Saluuhu, weydiiya, liayi shayin shaygay buu sanaca u sameeyey dalika, arrinkaa sida, maxaa ku kiciyey, maxaa ku xambaaray? Fasa'aluuhu, waa weydiiyeen. Hadal lama horday, ma og tahay, waa laga sugaa ruuxe. Somalia waxay tahay nin wow yidhi asaga laga war sugaa. War maxaa ku helay? Dhuwa baa ii soo dhacay ama tug baa soo dhacay ama neef baa lala booday. Hadaad iska garboodoon inaad murjun ku fadhiistaa laga yaaba ama waran feeraha lagaa gelin. Marka waa laga war sugaa ruuxa. Bal saxaabigu weydiiya layidhi, isaga weydiiya. Faqaala wuxu uhi saxaabigii waa faqiih wey, liannaha sifatu raxmaan buuri, waa Ilaahay tilmaantiisii buuri. Qul waxaa tidhaha huwa allah wey, ama huwa wareeshane, ama waa damiiru fasli aday ku taallahay, allahu axad. Ilaahay inuu keligii wey xaalku. Xaqiiqadu waxaa weeye Ilahay waa keligii. Allahu samad, Ilaahay waa sayidka loo baahan yahay, aan addoomiisa u baahnayn. Ayib, marka waa Ilaahay tilmaantiisa. Lam yelid, Ilahay ma dhalin, walam yuulad, lama dhalin, walam yakun lahu, lama dhalin baa le, walam yakun lahu kufuwan axad. Wax u dhigma oo Rabbi lamida ama masaale ma jiraan. Waa tilmaamo Rabbi ku kooban wey subxana wa tacaala. Sifatu alghina baa meesha ka muuqata. Ayib, iyo Ilahay inuu tilmaamo leeyahy oo sifaat leeyahay. Liannaha buri sifatu araxmaan caza wajal. Fa ana anagu uxibu, waxaan jeclahay, an aqra'a, inaan akhriyo, bihaa, sifada aan qur-aanka ku akhriyo, sifada ayada ah inaan salaadda ku tukadaan jeclahay, sifada inaan salaadda ku akhriyo ama aan ku gunaanado yaan jeclahay. Faqaala rasul sl Nabi Maxamed sal slam akhbiruuhu, u sheega, ana Allaha tacaala yuxibu, Ilaahayna inuu asaga jeclay u sheega. Ma yidhi waa sifatu raxmaan?
Waxaana jeclahay inaan sifada Rabbigay aan wax kasta ku gunaano, carabka ugu dambayso u sheegaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu asagana jecel yahay. Ayib, Ilaahay ninkii jeclaada ka run sheega jacaylkiisa, Ilahna waa jeclaanaya subxana wa tacaala. Laakiin aad ka camirato waan jeclahay beenbeen oo meecla iska wallacdo, lagaa yeeli maayo. Ayib, waxaa wax soconaya maa sheekh. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii waay. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhuma ana nabiga sal slam qaala liMucaad ibnu Jabal wa aclamu annaasi bilxalaali waalxaraam. Mucaad ibnu Jabal saxaabi aad u qiimo badan oo deeqsi u ahaa, labada gacmood bu isgoynay ilaa waagii dambe suu masaakiinta deyn ugu soo qaadi jiray. Mid maskiinoo baahan deyn bu usoo qaaday, ugu qor aniga qaado, adu maxaa rabtaa intaas qaado suu lahaa. Wixii xooluhu dhahaa o dhan baa dhammaaday, malaayiin baa lagu yeeshay. Waagi dambe Nebi Maxamed baa ka sharoy, waxaa tahay maamulku dhan bu ka joojiyey, baabulxajri caleyh looga sarbixiyey, halkaas la fadhiisay ilaa deymihii laga bixiyey. Culummada oo dhan markay yimaadaan waxaa hogaan Mucaad bin Jabal hor soconay. Wixii culamo sheegto dhan wuxuu ka horeynayaa in dhagax la tuuro. Dhagax in la tuuro waa qiyaasta u yaraan meeqa mitir? 300 ma gaari kare, 300 mitir ma dhowe, 200 meelahaas ama 150, 150 mitir ama 200. Ayib, masaajidka hadda dherarkiisa meeqa wey? 20 mitir oo badnaa masaajidku, 20 meelahaas wey. Ma taqriiban 50 ma dhanaan kara sheekh, 25, 20 wey. Weydiiya adugu qiyaasta intaan marka mar ima yaro adugu dhagax in la tuuro oo kale yuu ka horeynaya. Wix culamo sheegto dhan kaa hogaaminaya, nin aad u qiimo badan bu aha. Nabi sal Mucaad wuxuu ku yidhi: falowlaa sallayta, maxaadan oogu tukanin? Waa canaan wey. Falowlaa sallayta, maxaadan oogu tukanin bisabixisma rabbika alaclaa, sabixisma rabbika alaclaa maxaadan oogu tukanin? Washamsi waduxaaha maxaadan oogu tukanin? Walleyli idaa yakshaha maxaadan oogu tukanin? Waa eed baa loo soo jeediyey, lianna lowlaa hadday ficilka mudaaric raacdo, lowlaa taxdiid iyo caraabin bay noqotaa. Hadday ficil maadi raacdana canaan bay noqotaa. Yani keligeed ma xuruufta loo yaqaano xuruuf taxdiid oo dhan, lowlaa iyo hallaa iyo ilaa iyo lowma iyo afartaa wey xuruufu taxdiid: hallaa iyo ilaa iyo lowlaa iyo lowma. Afartaa xaraf hadday ficil mudaaric raacaan waa taxdiid, caraabin, bandhig wey ama card waxa loo yaqaan. Ayib, hallaa akalta wey maxaa tiri? Lowlaa akalta kadaa tiraado, hadaad cuni lahayd baa fiican lahayd, ma cuntid, waa bandhig wey. Laakiin markay ficil maadi raacda waa canaan, dhaga iska raac wey, dhagaal iska raacaya. Marka hadda maadaama sallayta ay tahay, waa maxay? Ficil maadi wey. Saa darteed hallaa sallayta wey, maxaadan oogu tukanin bisabixisma rabbika alaclaa waashamsi waduxaaha walleyli idaa yakshaha, fainahu waryashaan yusallii, waxaa tukanaya waraaka gadaashada ku daba taagay adiga alkabiir, alkabiiru nin weyn baa ku daba taagan, wadaciifu nin taag daran baa ku daba taagan, wadulxaajati nin danlaa ku daba taagan, isagoo xoog badan oon xanuunsanayn iyo haddana hawl yar baa ku taagan, bannaankaaba lagu sugahayaa. Xaaskiisu la socota baa laga yaba bananka u taaganta ku sugayso, marti baa laga yaba in u taaganta musaafiriin oo ayagoo aan jamacada imanayn. Wax badan baa jira. Meel buu u dheelmanaya u ordahayaa, baabuur baa ka tegaysa, ruux xanuunsan buu isbitaal u wadaa, tanu waa badan yihiin. Marka si loo jamciyo jamaacadii iyo qiraa'adii loo jamciyo, kulli hawlaha waa in la jamciyo, wixii masaalix waa in laisu keeno wey inta la kari karo. Salaadda cishaha arrintan ku saabsaneed, salaadda cishaha laga soo dacwooday Mucaad inuu dheereeyo. Nebi Maxamed intuu kula soo tukado oo adigu kula soo jamaacaysto yuu annaga noo yimaadaa, imaam buu noo yahay, haddana anaguna tujiyaa, kadibna qiraa'ada nugu dheereeyaa baa le. Dacwaa ka timid sida saxiixa ku sugan. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa inay waleyl iyo washamsi waduxaa bas aysan ahayn, wa iqra bismi rabbika, iqra bismi ku dar baa le, waa suurad yar, suurat alcalaq ayadna ku dar. Ayib, baabu tarki aljahri bibismi illahi araxmaan araxiim. Sheekhu marka wuxuu yihi baabu tarki aljahri, koru qaadida in laga tago uu baab yahay, kor loo qaado bibismi illaahi araxmaan araxiim. Markaad faatixada akhriyeyso, bisinka ay wadatay haddaynu daynoo dhahno waa qur'aanku ka mid yahay ama faatixadu ka mid yahay Oo waa aayad ka mida la yidhaahdo, haddana marka la akhrinayo waa in hoos loo dhigu sheekhu ku yidhi. Muxuuna deliishaday? Can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu qaal ana nabiy sal ly slam, Nabi Maxamed sal ly slam, wa Abaa Bakrin iyo Abubakr iyo wa Cumara, sayidina Cumar radia allahu tacaala canhuma, kaanuu waxay ahaayeen saddexdaa uu nabigu ka mid yahay sal ly slam, yastaftixuuna kuwii ku furto ku bilowda asalaata salaada bialxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, bilxamdu lilahi rabbi alcalamin bay ku furan jireen. Ayib, oo bisinkaawey lama sheegin waay. Haddii bisin ay ku bilaabi jireen Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar, kaanuu yastaftixuuna alqiraa'ata bibismi illaahi araxmaan araxiim baa la odhan lahaa. Ayib, annaga waxaan leenahay daa shaaficiyanahay way ka qasan tahay. Waxaa weeye kaanuu yaftitixuuna alqur'aana bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, macnaheed waxaa weeye nabigu faatixu ku bilaabi jiray, faatixadana waxaa ka mid ah bisimkii. Ee xadiidka laga qaadan maayo inuu nabigu bisim ka tegi jiray. Halkaasaan taagana laisdayn maayaa le. Somalia waxay tahay laba qoro qalacad kama daayaan, laisgelahaya. Wa fii riwaayatin, riwaaya waxaa ku sugan saxaabigu Anasa: sallaytu, waxaan la tukaday, waxaan tukaday maca Abibakr baan la tukaday, wa Cumaraan la tukaday, wa Cuhmaana, falam asmac, ma maqlin oo ma maqli jirin axadan mid oo minhu ayaa ka mid ah, hal ruux ayaa ka mid ah oo yaqra'u akhrinhaya bismi illaahi araxmaan araxiim. Riwaayadan hadlaysa marka annaga haddaan shaaficiyana riwaayadan na jejebisay. Haddaan marka hore dhihi lahayn wixii loo jeeday suuradda magaceedu ahaa, hadda waxaa weye ma maqal buri saxaabigu intaas Nebi Maxamed baan daba taagnaa. Meeqa sano qiyaas u yaraan? 11 sano. Abubakar 2 sano iyo 6 bilood, Cumar 10 sano iyo 6 bilood, isku dar waa 20 iyo dhowr sano wey, 24, 23. Intaasaan daba tukanhaya intaasoo muslimiina weligeena kama maqal, dhegtiisa kuma dhicin bismi illahi raxman raxim. So arrin adag maa, wax dhici kara maa sheekh. Haddiiba waxaa weeyaan ay bisin kor loo qaadi jiray ma dhici karto. Ayib, riwaayada Abu Yacla oo min hada wajhi oo riwaayadana waxay tilmaamaysaa falam yakunuu yaftatixuuna alqiraa'ata bibismi illahi araxmaan araxiim. Xaafid ibn Xajar markuu ku rafaaday axaadiitan, nin xaafid mujtahidna waa ahaa, ya wuxuu yihi warka marka lasoo ururiyo riwaayaadka diidan bisinka oo dhan waxay diidan yihiin kor u qaadidda bes ah, kor u qaadidda ay diidan yihiin. Ayib, riwaayaad kale nabigu bisin buu akhriyi jirayna waxaa weeye wuu siraysan jiray, wuu la jari jiray ma aha. Haddii marka aynu dhahno bisinka waa la akhri laakiin hoos baa loo dhigahayaa, waynu roonna. Haddaynu dhahan laakiin waa lala jahrayaa, axaadiis cadow fi saxeen baad ku dhici kor imaan, waxbaad goongeynaysa ninka. Laakiin waxaa naga sii fogi lamaba akhriyi karaba siran walaa jahran lama akhriyi karo, waa sii fog yahay ruuxa asaga. Laakiin waxaa roon madhabka dhexdhexe ah xanaabilada ee in hoos loo dhiga ah la barakaysto, kadibna faatixada kor loo qaado. Ayib, xataa imaam Bagawi oo annaga shaaficiyada fi sharxi sunna wuxuu leeyahay dahaba akharu ahli cilm min asaxaabati faman bacdahum ila tarki aljahri biاtasmiyati bal yusaru biha. Ahlucilmiga iyo saxaabada Nebi Maxamed iyo taabiciin badankood waxay ku tageen buuhi in bisinka hoos loo dhigo oo la siraysto aan la jahrin. Waa Shaafici wey, kitaabu tahdiib oo min usuuli Shaafici ninka iskale wey, sharxu sunna Bagawi nin la yaqaano wey, mufasir wey, kitaabka Macaalim Tanziil ninka iskale wey, nin culus wey. Cuqayli wuxuu leeyahy walaa yasixu fi ljahri bilbasmalati xadiiun, in bisin kor loo qaada xadiis kuma asixin. Saana waxaa kaloo yidhi Daara Qudni oo ah aimada shaaficiyada ka mida, Ibnu Jawzi, Dahabi, Ibnu Rajab Alxambali, Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim baa yidhi rag badan. Almuhim, masaladan bisinka ah waa masale adag weeye oo dheer oo daba dheer. Ibnu Nasr Almarwazi kitaab buu ka qoray gooni ah, Ibnu Khuzayma kitaab buu ka qoray, Ibnu Xibbaan kitaab buu ka qoray, Daara Qudni kitaab buu ka qoray, Ibnu Cabdilbar kitaab buu ka qoray, Khadiib Albaqdaadi kitaab buu ka qoray, mutaakhiriin warkood badaaba, xataa Fakhrudiin Araasi kitaab buu ka qoray. Nin kasto hadduu taageersan yahay xagga jahriga rag badan baa kitaabba ka qoray, in la siraysa rag baa kitaabba ka qoray, inaysan aayadba ahayn qur'aan ahayn rag baa kitaab ka qoray. Marka meel dhexaanu istaagan waxaan leenahay qur'aan waxay ka mid tahay faatixada bisinka ka mid tahay iyo waxay ka mid tahay bisinku faatixadu ka mid yahay, laakiin sunnadu waa maxay? Nebi Maxamed waa in hoos loo akhri la siraysto. Mid dhan waxaa arki feedhaha taagoo le hebel ku xiran maxaa yeelay bisinku ka tagaa oo bisinka isagaa hadda meel haysanin oo hadhadahaye, hadda hoos wax lagu weydiiyo waa rafaadi.
Ayib, in la wada socdo, walaal la ahaado, la wada tukada waajib wey. Bisinku inuu aayad yahay faatixada kamida yuusan ka mid ahayn waa masale khilaafiya, masale mujmaca oo aayadaha qur-aanka iyo axaadiistu iyo muslimiintu isku waafaqeen. In loo burburiyo, loo baabi'iyo, masale khilaafiya ka warrama. Waa fahmi darada dadka muslimiinta maanta ka mid tahay. Mid baa dhihi anigu hebel la tukan maayo, maxaa yeelay qunuudku ka tagaa, oo axaadiis baaba ku asaxay qunuudku bidca yahay fi saxiix Ibni Khuzayma wa Ibni Xibaan wa Axmed: yaa bunaya inii sallaytu bacda khalfa rasuuli illahi wa Abi Bakr wa Cumara wa Cuthmaan wa khamsa acwaamin bacda Caliyin fi lkuufa huna, maysan qunuudi jirin. Yaa bunaya ka tag, waa muxdatha, bidca wey, iskaga carar. Saxaaba ba la taagay, adna waxaa leedahay hebel ma qunuudo, waa ka cararhaya. Yacni masalada markay khilaafiye tahay, dadku muslimiintu inay wax fahmaan ba fiicane, ha lasu dulqaato. In la wada socdo ayaa muhiim ah, in la wada tukado ayaa muhiima, in jamaaca lala yimaado ayaa muhiima, waa waajib. In shay waajiba looga tago shayga sunna ah ama khilaafi looga tagana mushkilo wey, waa faham darrana haysatay ka mid ta. Ayib, waa nimanka un Soomaaliyada la yidhi tuulo yar ba isku qabsadeen. Calaa sabiil mithaal, tuulada waxaa la damcay in la yidhaahdo idinka reer hebel asla leedihiin. Way ku heshiin waayeen, waa la wada siiyey. Marka la wada siiyey waa la tuulada gobolkee la raaciya, ma gobol hebel baa la raaciya mise gobol hebel? Qiso dhacday wey, maaha waxaanu iska sheegeyn, goobjoogna laga ahaa. Waxay dhahen annagu gaal baa loo dacwanaya, waa dad muslimiina, gaal gobolka haystay baa loo dacwan. Waxaa leeyahay nimankan aad leedahay waa idin raacinaynaa oo reehebel baan idin raacinaynaa oo gobol hebel baad raacaysaan, isku tawxiid ma nahay, wax kasta isku khilaafsannahay dhe, xataa tawxiidka isku khilaafsannahay, islaamka waxa lagu soogaan isku haysanaaba. Wuxuu yidhi idinku soo muslimiin matiin? Haa. Ayagoon maxay muslimiin, laakiin waxay dhahan xataa waxaan isku haysanaaba tawxiidkii, bal idinku shahaata buur. Wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Meel buu ku qortay. Wuxuu yidhi idinku shahaata. Wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Wuu daba maray. Wuxuuba kaaba ninka ashhadu ka bilaabay buu, anugu waxaan ka bilaabay kayga laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Wuxuu caddeeyey, wuxuu waayay waad kala duwantihiin, idinku waxaad raacaysaan xagga, kuwana xagga raacaya. Wax dhacay waa maaha wax sheeka ah, Soomaalida dhexdooda ka dhacay. Marka sheekh meel kasta baashu gaadhay, degmo yar bu waxay leeyihin tawxiidka gaal ba u kala garta u qaday, gaal ba u kala qorhaya, xuruuftii meel ku qortay, tanna meel ba ku qortay. Ha tan waxaad ka bilawday laa ilaha illah, ay adigu waxaad ka ashhadu, ha bes waa kala tagteen bu, waa la kala tegey. Mushkiladna haysata wey. Dayib, wax dhiba kuma jiraan haddii ada ay kuula quman tahay inay ay bannaan tahay, masale khilaafiya agtaada ka tahay, dhib ma laha. In la wada socdana fiican oo la wada tuko, wax dhiba uma arka aniga. Nin salaada la jahraay hadduusan shirki kale iyo balaayo kale ku jirin, bisin besuu la jahraa ama wuu qunadaa besa, in salaada looga goosto ma qabo. Maxaa tiri sheekh? Marka waa lala jahraa buu ka cararhaya mise haddii kale waa xidhaya? Aimadaasoo dhan baa kitaaba ka qoray, waa masale khilaafiya. Kolba waxaad ku qanacdo Ilaahay ku caabud, arrinta guud ee wadajirka guudna yuusan baabi'in ilaa bidaliil, yuusan ku baabi'in. Naqaci wuxuu odhan jiray maa adraktu axadan min asxaabi rasuulillah yajharu bibismi illahi raxmaan raxiim. Saxaabada Nebi Maxamed wax la jahraya ma arag bu anugu bisin. Ardadii Cabdullaahi Mascuud ka qaadatay xadiidka anu aan soo gaara weyneyna kuma arag buur. Ninka loo yaqaano Laftis wuxuu odhan jiray aljahru biha bidcatun, in lala jahra bidca wey. Qataada wuxuu odhan jiray aljahru bismi illahi raxmaan raxiim qiraa'a acraabiya, remiyiga la dhawaaqa meelaha tusmaha iyo duleedyaha kala dhawaaqa bur, qiraa'a saxaabiya taabiciinna ma ahbu. Remiyigaan arki jiray ayagoo bisinka la booda. Reer magaalka saxaabada iyo dadkaas yaqaana diinta ka warqaba maysa la jahri jirin buu leeyahay. Xasan Albasri wuxuu dhihi jiray qiraa'atu alacraab wey. Axmed wuxuu dhihi jiray waa karaha in lala jahro. Yani masalo halkaasay taagan tahay. Culamadu waxay leeyihin waa sunno, sunnada Nabi Maxamed wey, taabiciin bay ka sugan tahay, saxaabay ka sugan tahay, waalqowlu biha sunnatun. Shaafici baa la taagan, a'imaa la taagan iyo Abu Thawr, inkastoo yar yihiin haddana marka waa masala takhdac lilijtihaad, yaan lagu kala dhiman. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugan: sallaytu waxaan tukaday khalfa annabiy, Nebi Maxamed baan ku daba tukaday, wa Abi Bakr wa Cumara wa Cuthmaana, fakaanuu waxay ahaayeen yastaftixuuna kuwa ku bilowda oo ku furfurta qiraa'ada bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, laa yadkuruuna ma aysan sheegi jirin bismi illaahi araxmaan araxiim. Riwaayadan dambe iyo baabku isma waafaqsano. Riwaayadan dambe iyo baabku wuxuu ahaa bisimka in la akhriyo laakiin aan lala jahrin. Riwaayadan dambena waxay sheegaysaa inaysan sheegi jirinba sideedaba. Marka baabka iyo xadiidka riwaayada dambe waa iskhilaafsan yihiin. Allaahuma in lagu xambaaro laa yadkuruuna bimacnaa laa yajharuun, laa yadkuruuna ma aysan sheegi jirin sheegitaan jahri ah inaan dhahno mooyeen, ee tarjamada iyo riwaayadu waa iskhilaafsan yihiin. Baabu sujuudi sahw, sujuud sahwi baab yahay. Lix xadiid baa sujuud sahwi ku timid cinda sida saxiixa ah, lix xadiid ama shan baa ku timid. Salaad haddii la tukanayo shaydaan iyo dhib badan baa jiro, waa la sahwey, waa la sakatiy. Sakatigaa yimid sharcigu xal buu u keenay, xalkii wey. Can Muxamed bni Siriinin raximah llahu tacaala can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: sallaa binaa, waxaana tujiyey rasuulu llahi sal ly slam baana tujiyey ixdaa salaatay alcashiy, salaadihii galabka mid ka mid ah. Alcashiy ama waa casr ama waa duhur wey. Ayib, sallaa binaa rasuul lah baana tujiyey ixdaa salaatay alcashiyi, galabkii labadii salaadood mid ka mid ah. Qaala Ibnu Siriin wuxuu yidhi: wasamaaha Abu Hurayra. Abu Hurayra wuu ii sheegay bui, casar buu yidhi ama duhur buu yidhi ama maqrib buu yidhi, walaakin hase yeeshee nasiitu ana iloobay buuri. Yani hadalkii hadduu ninkii kuu sheegay si fiican kugu sheegay oo kuu faahfaahiyey, kuu kala dhigdhigay, laakiin aafadu xaggaada ka timid, caddee, yaan loo qaadanin ow hebel inuu asagu ku kharibay oo wax kuu caddayn waaye. Niyo wadaadku waa ii caddeeyey, laakiin anaa iga laaqan tahay, anaa daqsi iga fuulay, intaasaan hubaa, inta kalena ma hub. Fa sallaa binaa rakcatayni buu rasuulkana tujiyey, laba ragcadood. Uma sallama, wuu salaamo naqsaday. Markuu nabigu laba tujiyey yo assalaamu calaykum, assalaamu calaykum yidhi. Faqaama nabigu wuxuu aaday oo u istaagay ilaa khashabatin, dogob ama geed ama tiir, macruudatin la gudbay, fi lmasjidi, geed saa u gudban oo nabiga markuu salaada ka baxu ku tiirsan jiray, dhabarkiisa ku aadanaa. Ayib, ayuu nabigu ku tiirsaday. Fataka'a, waa tiirsaday ama waa dangiigsaday calayha, cala alkhashaba, kaannahu khadbaan. Nabigu asagoo moodo inuu xanaaqsan yahay, inuu cadhaysan yahay aad moodo, wejigiisa laga dareemaya nabigu inuu cadhaysan yahay. Wa wadaca yadahu alyumna, gacantiisa midigna wuxuu saaray cala yusra, gacantii bidix. Saasuu gacmaha isu saaray, ama saasuu isu saaray ama saasuu isu saaray. Ayib, tii bidix buu hoos mariyey, midigtuna kor buu ka keenay. Wa shabbaka, nabigu wuxuu isdhaafiyey bayna asaabici, farihiisa buu isdhaafiyey, saasuu yidhi. Bacdu riwayad waxay sheegaysaa weliba inuu saa nabigu degalka u saaray gacanta. Wa shabbaka, waa isdhaafiyey bayna asaabicihi. Waxaa laga qaadanaya markaa salaadda ka baxdo wixii ka dambeeya salaadda madaada sugaynin in faraha laisdhaafin karo tashbiigka, laakiin intaad salaadda sugayso iyo markaad usoo socoto inaad masaajidka soo aadayba lama ogolo, waynu soo sheegnay, mamnuuc wey, iyo intaad sugaysaba. Wa kharajat, waxaa baxday asarcaanu, nimankii degdega badnaa, biyoobka raggii qabay o dhan baa baxay. Dad waxaa jira sidooda aan laga waayin masaajidda oo salaantuu sugahayaba, siinka markuu sii gaadhay imaamka sii socda. Marka rag degdegi jiray baa baxay baa le. Waxaa laga yaaba bar ka mida inay ahaayeen, waxaa macquula inay ahaayeen munaafiqiin bar ka mida. Ayib, ila qaybo isqarinhaya baa jiro oo hoostana gaalo ka ahaa, korkana islaamka sheeganaysay, aan loo laynin. Ayib, wa kharajat isaracaanu, qolihii degdegahayay ee biyoboobka qabay baa baxay. Maxay xagee ka yaaceen? Min abwaabi almasjid, albaabadii masaajidka ka baxeen, waa baxeenba, maba suginba salaaddu ma la gaabiyey, nabigu ma sahwiyey, talow maxaa dhacay, maba lahaba baxe. Faqaaluu, waxay yidhahdeen muslimiinta kale soo hadhay wey, qasurat isalaa, qusirat isalaa, salaaddii miyaa la gaabiyey mise way gaabatay? Wa fi lqawmi, qolyaha muslimiinta tukaday ee fadhiyana waxaa ku jiray Abubakar wa Cumar, labada saxaabiya muslimiinta u fadli badnaa baa fadhiya. Fahaaba, waxay ka sarrigteen ama ka hiibaysteen an yukallimaahu, rasuulka in la hadlaan. Nin weynoo marka horeba aan loo geli karin oo haddana aad moodo inuu yar xanaaqsan yahay, mogta laguma dhici kara moogta, Libaax baa leeyihi, madax libaax baa leeyihi, looma leefto. Ayib, fahaaba waxay ka hebiisteen an yukallimaahu. Wa fi lqawmi, jamaacada waxaa kaloo ka mid ahaa rajulu, nin baa ka mid ahaa, fii yadayhi, labadiisa gacmood, dhuulun dheer uu ku jira, nin gacmo dhaadheer, gacmo dheere la yidhahdo, gacmo dheer, Dulyadayn baa ku jiray saxaabada ka mid ahaa. Nin is dhariije la waayi may moogta uu soo istaagay oo yidhaha xaaladdu inay cadaato may dhaqaaq maaye, yuqaalu lahu la yidhahdo Dulyadayn baa lagu magac dhabaa. Faqaala wuxuu ihi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, anasiita, miyaad ilowday, ama mase qusirat isalaa, salaaddii miya, mise salaaddii baa la gaabshay? Ma salaaddii baa la gaabshay mise waad ilowday? Waa su'aal muhiima wey. Qaala rasulku wuxuu yihi: lam ansa, ma ilaawin oo ma halmaamin, walam taqsur ama walam tuqsar, lamana gaabinin, lamana gaabinin, ma aysan gaabinin, anna ma ilaawin. Riwaayo kale: kullu daalika lam yakun, intaaba ma dhicin oo gaabinna ma dhicin, ilowshana ma jiraan. Riwaaya Saraaj fii musnadi baa cadaysa macnaha uu nabigu uga jeeda lam ansa walam taqsur, oo maa qasartu walaa calimtu maa qusirat walaa calimtu anii nasiitu nabi sal slam. Salaadda horta lama gaabino, waa huba, mana isliyo, ma aaminsan inaan ilaaway bur nabi sal slam. Wamaa calimtu anii nasiitu. Ee nabigu ma anfiyin nasyaan inuu dhici karo, inuu wax ilaawi karo ma diidin. Ee wuxuu yiri horta lama gaabino oo de waxyi bay taa u baahanta oo Ilahay baa laga soo hayaa. Tan kale oo ilowshahana ma filay inaan ilaaway. Riwaayada saas soo caddeeyeen. Faqaala wuxuu idhi markuu soo istaagay saxaabigu wuxuu Nabi Maxamed, may waad ilowday, haddaan la gaabinin soo maa, haddaan xagga Rabbi laga gaabinin, intaa baan ka baqahaye, anaa huba inaad ilowday. Saxaabigu balaa qad nasiita buuri, haddii aan la gaabinin ilaa kaaga dambeyn hawlahaas waa waxyi weeye, haddaan xagga Rabbi laga gaabinin oon qayb laga jarin, waad ilowday buuri. Markuu soo istaagay saxaabigii yuu nabig wuxuu sl akamaa yaquulu Dulyadayn, war xaalku ma siduu Dulyadayn u sheegayaa, xaaladu ma sida gacma dheer u sheegaya, mise wax kalaa jira? Akamaa yaquul, masuu leeyahay baa Dulyadayn? Faqaaluu, ila waa la cabsanaya marka hore, nacam baa lehaa Nabi Maxamed, waa runtii. Fataqadama, nabigu waa hormaray, waxaasoo hadala waa dhacay, saxaabigu waa hadlay, Nabi Maxamed waa hadlay, dood iyo niqaash baa meesha ka furmay. Kadib markii la heshiiyey baa salaaddii la kacay. Salaaddii muxuu buri wey? Xadiidku ka qaatay Imaam Maalik uu ka qaatay hadalku hadduu maslaxa salaad yahay salaadda ma jabiyo ka qaatay wey. Tusaale ahaan imaamkii baa sahwiyey, subxaan Allahi baa tiri, wuu fadhiistay. Inuu fadhiyo maad waxaad doonaysa hawlkaa sameeyo, haddana waad ku celi subxan Allah, wuu kacay, wuu ka cabrays, wuxuu kharibay. Markuu subxan Allah ku waray, waxaad dhihi war fadhiiso. Intaasoo kale wuxuu leeyahay waa maslaxatu salaa, salaadda ma jabiso. Xadiiskana ka qaatay buu leeyahay Imaam Maalik raxmat ullah caleyh. Fataqadama, waa hormaray. Hadda kahor ba waxaa dhacday imaam taraawiixna tujinaya baa waxaa ku dhegtay aayad baa ku istaagtay, xaggii xaggay kaga soo dhacay, daraf iyo daraf baa laga soo tuuray. Nin kastoo aayadda garanaya soo daayey, markaasuu ku wareer, markaasuu yaa maxaa tirahdeen? Way dhacday. Ayib, ruuxuu isloo moogta markay waxaa dhumaya dareenkaa o dhan baa fakanaya, yaaba maxaa tirahdeen? Nacam. Fataqadama, rasuulku waa hormaray, fasallaa, waa tukaday, maa taraka, intuu ka tegey buu tukaday. Laba ragcadood hadduu ka tegey, hadduu ragcad ka tegey, intiiba nabig lay sal slam. Uma sallama, markaasuu salaamo naqsaday. Markuu laba ragcadood la yimid buu nabigu salaamo naqsaday. Uma kabara, halkaasi ka bilaabatay. Marka markuu salaamo naqsaday oo salaaddii buuxsantay, maxaa inoo hadhay? Sujuudu sahwigi. Uma kabara, Allah akbar buu yidhi, wa sajada, waana sujuuday, mila sujuudihi aw atwala, sujuuddii hore ee salaadda ahayd mid lamida amaba ka dheer buu nabigu sujuuday. Uma rafaca, kor buu u qaaday ra'su madaxiisa, fakabara, haddana Allah akbar buu yidhi. Ile markaa soo toosa inaad Allah akbar tira haddane. Uma kabara, haddana Allah akbar buu u yidhi sujuuddii labaad. Wa sajada, waana sujuuday, mila sujuudihi alawal, sujuuddii hore mid lamida, aw atwala, ama ka dheer. Labadii sujuud waa dhammaadeen. Uma rafaca ra'sahu, nabigu waa soo toosay, wa kabara, Allah akbar buuna yidhi. Farubama sa'aluuhu uma sallama. Intan dambe xadiidku waa dhan yahay, intan dambe waa Ibnu Siiriin warkiisi. Farubama sa'aluuhu Ibnu Siiriin warkiisi wey.
Halkaa markuu marahayo uma rafaca ra'sahu wa kabara ah, yaa laga yaabaa buuhi in badan ardadii Abu Hureyre oo ilaa 800 arda ahayd qayb ka mid a, wa rubamaa sa'aluuhu inay weydiiyaan baa laga yaabaa uma sallama. De markaa labaad ee uu sujuudi sahwi uu ka soo istaagay oo soo fadhiistay, miyuu iska dhaqaaqa nabigu mise salaam labaad buu la yimid? Ila salaanta hore tii salaadday ahayd, sujuud sahwiguna maxay leedahay? Salaam. Ayib, uma sallama sooma ay dheheen oo weydiin jiraan Abu Hureyre. Culama waxay leeyihin ma ahee, fa rubamaa sa'aluuhu waxaa weeye waa ardada Ibnu Siriin, saasaana xoog badan. Ibnu Siiriin baa la weydiin jiray o la odhan jiray uma sallama soo kuguma sheegin Abu Hureyre, kuma sheegin. Markaas wuxuu dhihi jiray nubi'tu fa nubi'tu. Qaala wuxu uhi Ibnu Siiriin fa nubi'tu, waxaa la ii warramay oo la ii sheegay ana Cimraan ibnu Xusein, sheekhayga Abu Hureyre kama maqale, Cimraan ibnu Xusein qaala inuu yihi uma sallama, nabigu waa salaamo naqsan jiray. Ayib, qaaladaas marka qaala waa Ibnu Siiriin wey, waana raawigii Abu Hureyre xadiid ka warinayay. Marka waxaa kuu cad Abu Hureyre si toosa Ibnu Siiriin uusan xadiidka oga qaadanine uu Cimraan ibnu Xusein usii mari jiray. Ayib, alcashiyu sheekhu wuxuu yidhi maa bayna zawaali shamsi ilaa guruubiha. Cashi haddaad maqasho waa duhur laga bilaabo ilaa qorka dhacdo galabta weeyaan, maa bayna zawaali shamsi ilaa guruubiha. Ayib, qaabo badan baa nabiga ka sal slam in sujuud loo sameeyo. Madhabka u ran waxaad moodaa marka fuqahada madhabka loo laabto, salaaddu haddii aad wax ku dartay oo aad aragto adoo shan ragcadood maraya, salaaddu marba haddaad ziyaada ku darto wax ku kordhisay, sujuudu sahwi aad la imaanaysa. Waxaa la doonayaa in marka hore aad salaamo naqsato oo salaadda ka baxdo, kadibna aad la timaado sujuudu sahwi madax bannaan, sidan salaadda aysan u gelin laba ziyaado. Adoo mar horeba salaadda wax ku daray oo wax ku kordhiyey, haddana sujuud sahwi labaa ku sii dar, kadibna hal mar salaamo naqso, waa laga fiican yahay. Marba salaadda haddaad ziyaado ku dartay oo wax dheeraada la timid iyo afcaal aad la timid sahwi ah ama ragcad dheeraada aad la timid, waa inaad salaamo naqsato kadibna aad la timaado sujuud sahwi. Haddii ay nuqsaan salaaddii aad ku dartayna kadibna lagu saxay oo salaaddii dhammaystirtayna, adoon salaamo naqsaninba waxaad la imaanaysaa sujuud sahwi. Markaad atixiyaadka dhamaysa hore ka sujuudaysa, kadib baad salaamo naqsanaysa. Culama halkaasi mareen. Annaga haddaan nahay Shaaficiya waxaan leenahay sujuudu sahwi meelay ku timaada waa maxay? Qabla salaam wey. Markaad atixiyaadka dhammayso ayaad sujuudaysaa. Aimana waxay leeyihin sujuud sahwi meelay ku timaadaba waa bacda salaam. Nimanna waxay dhaheen ma ahe, hala fiiriyo ziyaado iyo nuqsaan. Waxaase igala fiican kulligoodba a'immada tidhi si kasta bannaan, falkhiyaaru laka. Waxaasad xadiisan waxba kama jiraan, ama bacda salaam ka dhig, ama qabla salaam ka dhig, ama nuqsaan u fiiri, ama ziyaado, waxaasoo dhan wuxuu Nabi Maxamed baa sameeyey, kullu dalika facal. Madhabkaas aan ila xoog badan, maxaa yeelay waa madhabka muslimiinta u fudud wey, ruux kastaa fahmi kara. War muslima oo tuko, hadduu sahwi kugu yimaado sakatadana, horta wixii khaladkaa sax, kadib markaad saxdo la imow sujuud sahwi, ama bacda salaam ka dhig ama qabla salaam ka dhig, aday ku taalla. Khiyaarkaasaa u fudud muslimiinta. Muslimiintana inta badan haddii wuxuu ay maslaxa ku jirto fududahay, madhabkaasaynu u dooranayna hadduusan ka hor imanaynin nusuus u ka hor imaana ma jiraan. Ayib, can Cabdillahi bni Baxiinata wa kaana min asxaabi annabiy. Cabdillahi bni Baxiina asxaabta Nebi Maxamed ba ka mid ahaa. Saxaabiga wuxuu yihi ana nabi sal slam sallaa bihim aduhra, nabigaa tujiyey duhur muslimiinta, faqaama waa istaagay fi rakcatayn aluulayeyn. Ragcataynka ragcadda labaad waxaa la doonaya in la fadhiisto, atixiyada la yimaaday ahayd. Nabiga atixiyaadkii buu iloobay, wuu istaagay. Qaama waa istaagay nabiga fi ragcatayni buu istaagay aluulayeyn ee horreysay, walam yajlis ooma fadhiisanin litashahudi atixiyaad. Faqaama annaasu macah, saxaabada waa raaceen. Inamaa jucila alimaam liyutama bihi bay ka qaateen, waxay dhaheen nabiga waa in aan laga harin, waa raaceen. Bal xilligii nabiga uu joogay sal slam lagama hari karin. Waxaa dhici kartaba xukumka in la bedelay, ila waxyi baa degay oon go'ine. Marka saxaabada nabiga ku raaceen. Xataa idaa qada salaa, markuu nabigu salaadda dhammeeyey oo wantadara naasu dadka ay korteen oo sugayeen tasliimahu, kabara wahuwa jaalis. Xataa idaa qada asalaata, nabigu markuu salaadda dhammeeyey oo atixiyaadka u dhammeeyey oo wantadara annaasu Ummaddu ay korinaysay sugayeen tasliimahu, salaamo naqsigiis, takbiir labaad buu nabigu ku dhuftay oo tii sahwiga ah. Wa huwa jaalis, isagoo fadhiyuuna takbiirsaday, wa huwa jaalis. Ayib, fasajada, waa sujuuday, qabla an yusallima, intuu salaamo naqsanin buu sujuuday. Fasajada sajdatayn, laba sujuudood buu sujuuday, qabla an yusallima, intuusan salaamo naqsanin. Uma sallama, markaasuu salaamo naqsan. Culamada kule ayagu salaanta hadday tahay nuqsaan ay tahay, sujuudda waxay dhacaysaa qabla salaam, xadiiskan o kale ku dhegan yihin. Ayib, laakiin haddaa xataa ay ziyaado tahay inaan la salaamo naqsan karin, inaan qabla salaam la gelin karin, daliilkan ba lagu dhihi adigo adaa naafiye. Ayib, waad ku rafaadaysaa, aynu iskaga socon. Likulli sahwin sajdataani baa sugan. Sahwi kastoo kugu yimaada sujuud sahwi buu leeyahay. Sida raajixana waa inay waajib tahay, inay waajib tahay way min xaysu daliil, oon laga tegi karin. Xadiidka waa xadiis xasana. Bal nabiga waxaa ka sugan sal slam salaad casar intuu nabigu ummadda tujiyey inuu ragcad iloobay oo saxaabadana ku dhiiran waaye inay weydiiyaan raggii markaa la tukanay. Nabigu waa baxay, masaajidku ka baxay, gurigiisi buu galay. Dalxa ibnu Cubaydillahi baa Nabi Maxamedow, war aamusi maa, nabigu waan soo qabanaya, ka taga. Uu ka dabaysa Nabi Maxamed, salaaddii ragcad baa ku dhiman, ma looba haa. Nabigu soo laabtay, Bilaal buu aqim, Bilaal baa aqimay ragcaddii ba nabigu sal slam. Wax dhibi ma jiraan sheekh. Dalxa ibnu Cubaydillah nabigu doonay guriga ka soo kaxeeyey, nabigu guriga ka soo baxay, waa loo aqimay. Halka waxaa laga qaanaya markay kala fogaato sahwigii iyo ragcaddii wixii khaladka u fogaado in aqimaad labaad lagu dhufto. Nasaa'i baana wari xadiidkaas bisanadin saxiix fii sunanihi iyo keyrkoodba. Marka waa loo aqimi karaa. Aadaanka asagoo ku dhacay, laakiin aqimaad baa jag laga siin, kadib baa la tukanay caddii dhimanayd ama wixii laga tegey lala imanaya. Intaaba waa furanta. Baabu lmuruuri bayna yaday almusalli. Waktigii mise u dhammaaday? Alaa bilahi towfiiq. 10 xadiis shuu maan aqrin caawi.